بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada darsigii labaad ee sharaxa aan sharaxayno qasiidadii Allaamiya marka uu lahaa Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya. Labadii beyda ugu horreeyey waan sharaxnay. Insha Allah waxaynu maanta sharaxi doonaa beydadka ku xiga. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam:
حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها توسلوا، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها توسلوا. Xubu saxaaba, inaan jeclaado asxaabta nebigeena calayhi salaatu wasalaam, kulluhum dhammaantood, lii madhabun, aniga madhabkayga weeye. Madhabka horaan usoo sharaxnayo waa qofku wuxuu ku tago, wixii uu aaminsan yahay uu ku tegay weye. Yacni anigu waxaan ku tegay oo aan ku dhimanayaa maanta jacaylka aan jecelahay asxaabta rasuulka. Wa mawadat lqurba, sidoo kale inaan jeclaado qaraabada rasuulka. Alqurba waa qaraabadii nebigeena. Ereyga mawadda iyo markaa xubi waa isku macne, alwuddu walxub waa isku macne, waa jacaylkii iyo kalgacaylkii. Inaan jeclaado qaraabada nebigeenuna iyaduna waa caqiidadeedii. Biha atawasalu, jacaylka aan jeclahay asxaabta iyo qaraabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan atawasal, ay bimacnaa atawasalu, ayaan ugu dhowaanayaa Ilaahay jala jalaaluhu. Haddaba waxa isweydiin le, muxuu Sheikhulislaam u soo qaatay jacaylka saxaabada ugu soo horreysay? Sababtu waxa weeye, walaalayaal, caqaa'idda ama qofka muuminka waxyaalaha uu rumaysay way kala duwan yihiin. Jacaylka saxaabaduna ka mid weeye. Sababta uu soo qaatayna waxa ay tahay dhibtii u horreysay ee muslimiinta kooxihii samaysmay bidcoolayaasha ah, wixii ugu horreeyey ee dembigii ugu horreeyey galeen waxay ahayd inay naceen asxaabta rasuulka oo ay la dagaalameen. Kooxdii u horreysayna waxay ahayd Khawaarij. Firqadii u horreysay ee diinta markaa waxa weeyaan xaqa ah ka leexatay Khawaarij bay ahaayeen, la dagaalantay asxaabtii rasuulka. Waxaa kaloo ku xigay koox kale oo iyaguna asxaabta nebigana nacday oo iyaga laftigoodu la dagaalamay, qaraabada rasuulkana calayhi salaatu wasalaam ghuluwi iyo xadgudub ku sameeyey, waana Shiicada, Raafidada iyo wixii la halmaala. Sidaa awgeed, maadaama ay saxaabadu yihiin dadkii diinta soo naqliyey oo diintiina soo gaadhsiiyey oo la duray oo kooxahaasi ay dureen, waxa uu ka dhigay markaa wixii u horreeyey ee uu inoo soo qaatay si uu kugu beero jacaylka saxaabada rasuulku inuu yahay caqiido iyo diinta aynu aaminayno ee aynu jeclaanayno ee aynu ku dhimanayno. Saxaabada rasuulku, walaalayaal, diinta markay inoo soo naqliyeen salawaatullahi wasalaamu caleyh, nebiga ka soo qaadeen, waxay inoo yihiin innaga markhaatiyayaashii nebiga warkan ka soo gudbo. Waa marag iyo shaahid iyo markhaati buu inoo yahay. Qur-aankana isaga iyagaana soo gaadhsiiyey, axaadiista nebigeenana iyagaana soo gaadhsiiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Sidaa awgeed, haddaad aragto qof asxaabta rasuulka duraya oo wax ka sheegaya, waa qof sidoo kale wax ka sheegaya shareecada islaamka iyo axkaamta islaamka. Sidaa awgeed baa Alimaam Alawsaaci raximahullah wuxuu yidhi: haddaad aragto qof duraya saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ogsoonow qofkaasi waa zindiiq, waa qof diinta ka baxayo, zindiiq oo munaafiq xuna weeye. Maxaad ku garanaysaa? Waayo saxaabadu waa markhaatiyadeennii, qur-aanka iyo sunnaduna waa xaq innaga agteenna, saxaabaduna markhaatigii inoo soo gudbiyey bay ahaayeen. Waxayna rabaan zanaadiqadaasi inay asxaabta nebiga duraan si ay meesha uga saaraan qur-aankii iyo sunnadii. In ayaga la duro oo iyaga wax laga sheega ayay mudan yihiin. Wahumu zanaadiqa, iyagana zanaadiqa buu ku tilmaamay. Waayo haddaba saxaabadu waayo? Asxaabtu ma qof kastoo nebiga la saaxiibaybaa, gaal iyo muslim ku doonaba ha ahaadee, mise waa cid gaara? Saxaabadu waxa weeye waa qof kasta oo Nebi Maxamed rumeeyey isagoo nool. Kow, Nebi Maxamed wuu la kulmay. Laba, wuu rumeeyey Nebi Maxamed oo nool buu rumeeyey. Saddex, markii Nebi Maxamed dhintayna diintii intuu ku sugnaaday ayuu diintii islaamka ku dhintay. Saddexdaa shardi ayaa markaa ku xidhan inuu qofku saxaabi noqdo. Waa inuu Nebi Maxamed isagoo nool uu rumeeyey. Tusaale ahaan Abubakar iyo Cumar Nebi Maxamed oo nool bay rumeeyeen, wayna la kulmeen Nebi Maxamed. Waayahay.
Sidoo kale markuu Nebi Maxamed dhintay, diintii Nebi Maxamed bay ku sugnaayeen, islaamnimona way ku dhinteen. Markaa maxay noqonayaan? Saxaabi. Qof kasta oo shuruudaha laga helo waa saxaabi, kii laga waayena saxaabi noqon maayo. Waayahay, haddaba saxaabada inta shuruudaha laga helay kulluhum, dhammaantood, bilow ilaa dhammaad, mid goor hore islaamay, mid mar dambe islaamay, mid hal maalin nebiga la joogay, mid waxa weye sanawaad badan nebiga la joogay, kulligood waan jecelahay. Waay, jacaylka aan jeclaanayana waa mid Ilaahay rasuulkiisu ayna amreen, waa amar Ilaahay iyo rasuulkiisi. Ilaahay Qur-aanku uu ku ammaanay saxaabada. Wuxuu Ilaahay uu yidhi, tusaalooyin badan baa Ilaahay uu ku sheegay Qur-aanka, laakiin qayb ka mid aynu soo qaadanayna: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم. Saabiqiintii hore muhaajiriin iyo ansaar lahayd iyo kuwii ka dambeeyey ee iyaguna wanaagga ku raacay, Ilaahay kuwa raalli buu ka noqday. Ilahay waxaa kaloo yidhi: Muxamedun rasuulullah, Muxamed waa rasuulkii Ilaahay, والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Aayaddaasina way ammaantay nebigeen asxaabadii rasuulka. للفقراء المهاجرين والذين تبوأوا الدار والذين جاءوا من بعدهم. Aayaadkaasoo dhan baa ammaanaya asxaabtii rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim. Ilaahay dhammaantood raalliha ka ahaadee. Saxaabada markaa Ilaahay mar hadduu ammaanay oo uu raalli ka noqday, waxaa kaloo Ilaahay ugu bushaareeyey janno. Qofkana haddii janno loogu bushaareeyo, macnaheedu waxa weeye waa qof khaatumadiisu uu islaamnimo ku dhimanayo oo khayr ku dhimanayo. Sidaa awgeed, maadaama qofkaasi uu yahay ahlu janno, waxa weeyaan warka uu soo gudbiyo ee uu soo noqliyo run buu ka sheegayaa, daacad baanu ka yahay, khiyaana iyo markaa istabamarin iyo beenina qalbigiisa kuma jirto. Waayo Ilaahay cilmiga qaybka ogaa ee qalbigiisa daalacanaya baa inugu yidhi raalli baan ka ahay. Laqad radiya Allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Xaqiiqdu waxay tahay Ilaahay raalli wuxuu ka noqday mu'miniintii geedka hoostiisa baycada iyo heshiiska kugula gelaysay. Ilaahay baa raalli ka noqday. Ilaahayna qof Khaatumo xumo ku dhimanaya raalli kama noqdo, waayo Ilaahay mustaqbalku ogyahay. Haddaad haddaba aragto qof saxaabada nebigeena wax ka sheegaya, waa qof Ilaahay duray. Saxaabadoo kaliya been kamuu sheegin, Ilaahay buu been ka sheegay, Ilaahay buu beeniyey. Ilaahay baa yidhi anaa raalli ka ah saabiqiinta oo u horumaray diinta ee muhaajiriin iyo ansaar leh. Ilaahay baa yidhi jannaan ugu bushaaray, wakullan wacada Allahu alxusna. Dhammaantood saxaabada, kii goor hore islaamay iyo mid xilli dambe islaamayba, wacada Allahu alxusna, Ilaahay wuxuu wacad iyo axad ku maray oo ballan ku qaaday inuu helayo ta wanaagsan oo ah jannada inuu helayo. Haddaba haddaad aragto qof saxaabada nebigeena wax ka sheegaya, waa qof Ilaahay beeninaya ama waa mid Ilaahay ku tuhmaya inuu Ilaahay mustaqbalkaanu ogeyn. Oo qaar shiicada ka mid aba oo nacab nebigeenaba waxay ku leeyihiin saxaabadan markuu Qur-aanku soo degayo dad wanaagsan bay ahaayeen, markuu nebigu noolaa dad wanaagsan bay ahaayeenoo, laakiin markuu nebigu dhintay ayay ridoobeen. Waxaan leenahay Ilaahay mustaqbalka miyuu ogeyn miya? Qaybka miyuu ogeyn? Miyaanu ogeyn Ilaahay subxaana wa tacaala? Hadday sidaa dhahaanna Ilaahay bay waxay ku tilmaameen midaan qaybka iyo mustaqbalka ogeyn, wayna ku gaaloobayaan. Hadday dhahaan maya, Ilaahay mustaqbalka uu og yahay oo ay beeniyaan kalaamka Ilaahayna, way ku gaaloobayaan, oo waxa weeye waa qoom Ilaahay kalaamkiisa iyo hadalkiisii beeniyey. Subxaan Allah, nasal Allah asalaam. Taas waa Qur-aankii oo sidaa u taskiyeeyey saxaabadii oo ammaanay. Nebiguna wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: laa tasubuu asxaabii, war hooy asxaabteeda ha caayina. Yacni waxay kuu sheegaysa inay kolleyba soo baxayaan qoom iyo duul asxaabta nebigeenna caayaysa. Wayna jiraanoo kuwa sida aynu subxaanallahi u nidhaahno u tasbiixsanno, iyagoo cayda Abubakar iyo Abu Hurayra iyo Caaisha iyo Xafso ugu tasbiixsada, caydooda iyo lacnadooda jira, walciyaadu billah. Nebiguna wuxuu leeyahay 1400 sano ka hor: laa tasubu asxaabi, war saxaabadeeda ha caayina. Ilaah baan ku dhaartay, haddaa midkiin uu bixiyo buurta Uxud muggeedoo dahaba, gaadhi maysaan kafkiisa intii ku jirtay ee uu bixiyey, gaadhi maysaan. Waxaydan u gaadhin waayo xilligaa uu wax la baxay xilli bay ahayd muslimiintu ay tamar yaraayeen, laakiin innagu waxaynu dhalanay xilli islaamku uu diin dhammaystiran yahay oo diintu diin xoogan tahay oo dowlada islaam ay jiraan. Isaguna wuxuu joogay xilli aanay diintii uu haystay aanay dowlad lahayn oo aanay cid allaaliya cid ku gargaarta aanay jirin oo keliya ku ahaa lagula coloobay buu ayuu joogay. Marka labadaa qof ma simnaanayaan, subxaan Allah. Kuwaas waa saxaabadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Jacaylkoodu waa caqiidadeenna. Waxaa kaloo uu ku yidhi: wamawadatu lqurba, qaraabada inaan jeclaado iyadana waa layga rabaa, oo iyaduna waa caqiidadeeda. Qaraabadu waayo waa cid kastoo nebiga qaraabo iyo tolnimo la ah, hadday yihiin reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib, labadaa qabiil baa nebiga tol xagga tolka iyo nasab ahaan qaraabo kula ah. Laakiin qaraabada gaarka ee nebigeena calayhi salaatu wasalaam waxa weeye xaasaskii uu qabay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam, dumarkiisii ummahaatulmu'miniin, iyo waxa weeyaan Cali ibn Abi Taalib iyo xaaskiisii oo Faatimo ahayd iyo labadiisii wiil ee uu dhalay ee markaa waxa weeye Xasan iyo Xusein. Kuwaasaa qaraabada khaaska ee gaarka ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kuwa. Laakiin qaraabada guud ee nebiga waa tolkii, adeeradii, ilmaadeeradii, kuwaas iyaguna waa maxay? Waa qaraabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Iyagana Nebi Maxamed baa inoo dardaarmay: udakirukum Allaha fi ahli beyti, udakirukum Allaha fi ahli beyti. Ilaahay uga dhowrsado, Ilaahay uga baqa ehelkayga, yacni jeclaada oo waxa weeyaan ixtiraama oo qadariya. Maxaa lagu qadarinaya? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayay la yihiin maxay? Qaraabo la yihiin oo ehel la yihiin. Waxa kaloo ay diinta islaamka dee ay ku leeyihiin axkaam gaara. Sadaqada ma qaataan, zakada ma qaataan. Waxay bedelkeeda Ilaahay siiyo khumus, wax la dhaahdo khumus al akhmaas. Marka dagaal la galo ee lasoo qaniimaysto, xoola lasoo qaado, shan qaybood baa loo qaybiya. Afar meelood dadkii askartii dagaalantay baa la siiyaa ee ka qayb gashay dagaalka. 20%-ka soo hadhay waxaa loo qaybinayaa shan qaybood baa loo qaybinaya. Qayb ka mida shantaa qaybood ayaa la siiyaa ahlu beytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maadaama aan sadaqa iyo zake midnaba aanay qaadanayn oo ay xaaraan ka yihiin. Haddaba qaraabada nebigeenna waxaa jira shiicadii oo quluwi ku sameeyey oo ku xadgudbay oo gaadhsiiyey waxa weeyaan ilaa heer ilaahnimo gaadhsiiyey, subxaan Allah. Kuwaasna quluwiga ay ku dhaceen iyo xadgudubka intaa leeg iyo heerka ay gaadhsiiyeen lama gaadhsiinayo, laakiin waxaad jeclaanaysaa jacayl kii markaa Ilaahay uu inaga rabay. Jacaylkaas waxa weeye inaynu ixtiraamno oo ku qadarino booska iyo nasabka Ilaahay uu ka dhaliyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin kama dhalanayso jacaylka aynu jecelnahay inaynu ayaga ka dhigno markaa waxa weye sida ilaahyada, ama aynu idhaahno waxay ahaan macsuumiin aan dembiba gelin oo dembiguba aanu ka dhicin, sida ay shiicada raafidadu ay sheegaan iyo wixii la midka. Inaynu jeclaano iyadana waxa waa madhabkeenna, waa caqiidadeen. Wamawadat lqurba, qaraabada nebiga inaan jeclaan iyaduna waa caqiidadeeda. Biha atawasalu, Ilaahayna waan ugu dhowaada. Wasiilada waa maxay? Waa waxa Ilaahay loogu dhowaado. Camalka wanaagsaneed aad la timaado ayaad Ilaahay ugu dhowaanaysa. Magacyada Ilaahay ayaad ku baryaysaa ood Ilaahay ugu dhowaanaysaa. Sifooyinka Ilaahay ee wanaagsan baad Ilaahay ku baryaysaa, waad ugu dhowaanaysaa. Oo waxaad dhahaysaa: yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Kariim, yaa Rasaaq, yaa Fataax, yaa Caliim. Ilaahay magacyadiisa wanaagsan ayaad ku baryaysaa oo ugu dhowaanaysaa. Sifooyinkiisa wanaagsan baad Ilaahay ku baryaysaa subxaanahu wa tacaala. Yaa kabiir almutacaali, Ilaaha weyn ee koreeyow, sifadii Ilaahay uu leeyahay wey, magacyo Ilaahay wanaagsan uu leeyahay wey, kuwaasaad Ilaahay ku baryaysa, waad ugu dhowaanaysa. Sidoo kale camalka aad adigu shaqaysatayna oo aad adigu qabatayna waad ugu dhowaan kartaa. Oo maalan iimaankii lagaa helay, Ilaahayow, allaahuma iyaaka nacbud walaka nusalli wanasjud, Ilaah adun baan kuu cibaadaystaa, adiga keligaa baan maaragtay salaada kuu tukadaa, adiga awgaa baan arrintaa u qabtay, ee adiguna waxaya waxa ii qabo. Oo Ilaahay waad ku bari kartaa camalkii wanaagsanaa aad la timi, salaadii iyo soomkii iyo sadaqadii iyo zakadii iyo xajkii. Ilaahu adan dartaa ula yimi, waxa arrintaa ii qabo. Iyadana wasiilada noocaas ahi way bannaan tahay. Waxaana u daliila xadiiskii saxiixa ahaa, saddexdii nin ee godka galay ee dhagaxu uu kusoo albaabka maaragtay dee dhagaxii awday, nin walba waa kii maaragtay camalkiisii Ilaahay ku baryay: Ilaahu waxaas iyo waxaasaan la yimi, Ilaahu waad ogeyd inaan gabadhan jecelahay oo inadeertay ah inaan adiga dartaa uga tegay, Ilaahu waad ogeyd waalidkiisaan ugu samafalay, Ilaahu waad ogeyd ninkii markaa waxa weeyaan shaqaalahayga ahaa sidii aan markaa u hagaajiyey ammaanadii, ayuu Ilaahay ugu dhowaadeen. Ilaahayna wuu aqbalay ducadii. Taasina way bannaantay. Laakiin waxaa jira wasiilo xaaraana, qaab aad dhahayo qofku dhahayo Ilaahay baan ugu dhawaanay, laakiin waa xaaraan, waana kufri baa soo gelaya. Taasina waxa weeye inuu qofku uu dadka ka dhigo waasita, yacni camal aanu isagu qabanin hadduu Ilaahay ugu dhawaado ka war, oo weli uu dhaho waan baryayaa, waayo weligu camal wanaagsan buu la yimi. Yo wuxuu ku leeyahay weligu camal wanaagsan buu la yimi, nebigu camal wanaagsan buu la yimi, malagu camal wanaagsan buu la yimi. Sidaa awgeed camalkaa uu nebiga iyo malaga iyo weligaa wanaagsan la yimi baan Ilaahay ugu dhowaanaya. Taas waa xaaraan, waa mamnuuc. Waayo nebiga iyo waxa weeyaan weliga iyo qofku camalkiisa isagaa dee iska leh, aduu lama lihid. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Ugumana dhowaan kartid Ilaahay, oo waxay noqonaysaa inaad Ilaahay wasiid u yeeshay oo cid maaragtay kale ay wakiil kaaga noqotay, walciyaadu billaah. Ilaahayna wuu ka sarreeyaa arrintaa, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Ilaah xumaan iyo nuqsaanba ka nasahan oo aan u baahnayn waxa weeyaan cid markaa dhexdhexaad ah ama cid markaa wakiil u ahaan Ilaahay u baahnayn jala jalaaluhu. Toos baad Ilaahay keligii u baryaysaa, toos baad Ilaahay keligii markaa waxa weeyaan isticaanada iyo kaalmada keligiiba toos u weydiisanaysaa. Cid aad u dhex maraysid ma jirto, qabri iyo xabaalaad ku dul wareegaysaa ma jirto, malag iyo markaa rasuul iyo weli ka mid a awliyada Ilaahay oo aad u sii maraysaana ma jirto haba yaraatee. Taasina waa wasiilada xaaraanta.
Ilaahay baanu ka magan galnay jala jalaaluhu. Laakiin wasiilada bannaan maxay nidhi? Waa camalkaad adigu la timi. Marka jacaylka aan jeclaaday saxaabada nebiga, jacaylka aan jeclaaday qaraabada rasuulka oo Ilaahay rasuulkiisu i amreen, waa shaqo aniga aan la imi. Taas shaqada aan la imi baan Ilaahay ugu dhawaaday subxaana wa tacaala. Beydkii ku xiga wuxuu dhahay Sheikhulislaam:
ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Walikullihim, dhammaan saxaabada rasuulku, qadrun calaa, waxay leeyihiin qadarin iyo xushmad iyo ixtiraam sarreeyo oo koreeya buu mid walba leeyahy, wa fadaa'il, iyo fadli weyn buu mid walba leeyahy. Oo saxaabada rasuulku mid walba marka aynu ka warramayno manaaqibtooda iyo fadligooda, waxaad arkaysaa mid walba arrin cajiiba oo uu la gaar yahay, ama waxa weeyaan uu ku sifaysan yahay oo ku tilmaaman yahay oo ummadda dadka kale uu kaga horeeyo. Ayagoo oo haddana sidaa u kala darajo sarreeya, waxa ugu darajo sarreeya Sidiiq buu yidhi.
لكنما الصديق منهم أفضل.
Hase ahaatee Sidiiq baa ah ka ugu fadli badan uguna weyn asxaabta rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Taana maaha mala awaal iyo sheeko uu qofku iska dooranayo, Sidiiq baan doortay, maya anu waxaan dooranaya Zubayr bin Cawaam, anna Cumar baan doortay, anna Cali baan doortay. Ee waxa weeyaan waxay ku salaysan tahay waxa weeye daliilo cadcad iyo markaa waxay ku salaysan tahay xujooyin cadcad. Abubakar Asidiiq inuu yahay asxaabta rasuulka ka ugu fadliga badan uguna khayrka badan. Haddii lagu weydiiyo waa kuma saaxibu nabiy salawaatullahi wasalaamu caleyh, waa kuma nebiga saaxiibkiisii godka la galay ee Ilaahay Qur-aanka kaga warramay, thaaniya ithnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Markuu nebigu ku lahaa saaxiibkii, Ilaahay baa qiray inuu Nebi Maxamed iyo Abubakar saaxiiba yihiin. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay jala jalaaluhu. Markuu Nebi Maxamed saaxiibkii uu ku yidhi laa taxzan, ha murugoonin Abubakarow, ina Allaha macana, Ilaahay baa inala jira, Ilaahay baa macayna ah. Waa Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu. Abubakar waa khaliifkii koowaad ee muslimiinta. Asxaabtii rasuulka ayaa yidhi adaa noogu khayr badan, adigu khaliif noo noqo, madaxweyne noo noqo, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waradia Allahu can asxaabi rasuulillah. Sidaa awgeed baa Cali bn Abi Aalib, Ilaahay raallaha ka hada, wuxuu yidhi cala shaykhayni, qofka iga fadila labada sheekh waa Abubakar iyo Cumar.
Man fadalanii
Oo waxa soo baxay qoom dhahaya Cali baa u fadli badan, oo waa shiicadan iyo maaragtay qoomamkan rawaafida ah oo ku dhahaya Cali baa ah ka ugu weyn. Calina wuxuu leeyahay axaadiista laga soo wariyey radia Allahu canhu, qofka iga fadila ee iga sara mariya labada sheekh Abubakar iyo Cumar, waxaan jaldinayaa oo garaacaya oo karbaashaya been abuur awgeed uu iga been abuurtay. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Wiilkii uu dhalay Cali ibn Abi Taalib ee Maxamed ibn Alxanafiya, Cali ibn Abi Taalib ubad badan buu dhalay, marka wiilkiisii Maxamed ibn Alxanafiya ayaa markaa waxa weeyaan weydiiyey aabihii oo ku yidhi yaa ugu fadli badan saxaabada rasuulka? Markaasuu yidhi Abubakar. Markaasaan idhi yaa ku xiga? Markaasaan idhi, markaasuu wuxuu yidhi Cumar baa ku xiga radia Allahu canhu. Dabadeedna wuxuu yidhi waxaan ka baqay inuu dhaho Cuthmaan bin Cafaan baa ku xiga. Markaasaan yidhi yaa abati, aabe, adaa kusii xiga soo maaha? Markaasuu Cali wuxuu yidhi anigu waxaan ahay nin ka mida mu'miniinta. Subxaan Allah, hada huwa Cali, Imaam Cali radia Allahu canhu ayaa qiraya inay labadaas saxaabi Abubakar iyo Cumar oo ah shuyuukhdii saxaabada, shaykhayn, labada shiikhee saxaabada waa Abubakar iyo Cumar, inay yihiin kuwa ugu fadli badan uguna khayr badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu noogu sheegay saxaabadu kulligood inay ahlu janno yihiin, laakiin inay kala fadli badan yihiin oo aanay isku darajo ahayn. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal. Ma simna mid dagaalamay oo wax la baxay furashadii magaalada Maka ka hor. Ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Kuwa goor hore dagaalamay ee goor hore wax la baxay, yacni Maka intaan la furan ka hor wax la baxay, acdamu daraja ayaa ka darajo sarreeya min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu, kuwii iyaguna wax la baxay ee dagaalamay furashadii Maka ka bacdi. Haddaba markuu Ilaahay sidaa inoo caddeeyey uu yidhi labadaasi ma simna, nin saabiqiintii hore ka mid ahaa ama gabadh saabiqadii hore ee dee saxaabadii nebiga ee goor hore islaamay ka mid ahaa, wixii ee hore wax ula baxay ee markaa waxa weye dagaalamay iyo mid xilli dambe dagaalamay ma simna. Markuu sidaa Ilaahay uu yidhi, muxuu raaciyey?
Wakullan wacada Allahu alxusna.
Kulligood isku soo dar, kii mar hore islaamay iyo kii mar dambe islaamay, kulligood isku dar. Waa maxay? Wacad Allah, Ilaahay baa ballan ugu qaaday alxusna, ta wanaagsan, waana jannada ta wanaagsani.
Inay jannada tahayna waxaa u daliila aayad kale oo Suurat Alambiya ku jirta: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha wahum fii ma ishtahat anfusuhum khaaliduun. Ilaahay wuxuu yihi kuwa ay u horumartay, ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna, kuwa ay u horumartay inay ahlu janno yihiin, alxusna ta wanaagsan baa u horumartay, ulaa'ika canha mubcaduun, kuwa waa laga fogeynaya jahanname iyo naarta waa laga fogeynaya. Laa yasmacuuna xasiisaha, ma maqlayaan guuxa iyo qiiqa iyo sanqadha naarta iyo jahanamo ma maqlayaan. Wahum fii ma ishtahat anfusuhum khaaliduun, waxayna helayaan wax kastoo naftoodu ay doonto oo ay ishtihooto, wayna ku waarayaan jannada. Halkaas aayaddaasi waxay daliil u tahay alxusnaa inay tahay jannada. Ilaahayna wuxuu yidhi: wakullan wacada Allahu alxusna, kulligood saxaabada nebiga Ilaahay janno ugu ballan qaaday. Sidaa awgeed qof kastoo muslin ahow, intaa haddaad maanta iga fahamto, waxa weeyaan waxaan aaminsanayna diinta wax weyn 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 iga fahamtay. War saxaabada rasuulka ee aan kuu sheegay shuruudihii aan kuugu sheegay leh, nin nebigeena la kulmay isagoo islaama kula kulmay kuna dhintay islaamnimada, war waa ahlu janno, waa qof ahlu janno ah oo Ilaahay janno ugu bishar. Intaa haddaad fahamto diintii wax badan baad fahamtay. War saxaabada nebigeenu diintay ka mid yihiin. Qofka saxaabada nebigeena la coloobaana waa qof bilaa diina, waa qof Ilaahay beeninaya, waa qof Ilaahay ku tuhmay inaan Ilaahay qaybka ogeyn. Ilaahay raalli yidhi waan ka ahay ayuu leeyahay, Ilaahu raalli kamaad ahayn. Markaa maadaac ka cilmi badan Ilaahay jala jalaaluhu. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Aan inaha ku joojino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل، فإن اتبعت سبيلهم فموفق، وإن ابتدعت فما عليك معول.